Qool ayaa ciidanka Jabuuti ee sirdoonka ahi ay gudaha Somaliland ka fuliyeen habeenadii aynu soo dhaafnay. Dad baa lagu afduubtay rayid ah, baabuur dad rayidii ay leeyihiin ayaa lagu waxyeeleeyey. Sidee u dhacay howlgalkaasi?
Horta dhacdadaasi way jirtay, xalay maaya habeen horeyna dhacday. Deegaanka waxay ka dhacday Caysha Caddo meel la idhaaho, oo runtii maqaaxyo la isugu yimaado oo gaadiidka Jabuuti ka yimaadiyo gaadiidka Somaliland intooda kale ka taga ee Jabuuti u socdaa ay ku nastaan ayuu falkaasi ka dhacay. Runtii qorshahani qorshe laga soo shaqeeyey buu ahaa. Sirdoonka Jabuuti oo qorshe adeegsanaya iyo dad gudaha Somaliland jooga oo gobolka Salal iyaguna mas'uuliyiin xilal ka haya ayaa arrinta fudeydiyey oo ka shaqeeyey oo lahaa. Markii koowaad intaanu falku dhicin, dhinaca Low iyo Caddo ee Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada dhinacooga ayaa waxaa lasoo tubo lasoo istaajiyey ambalaasyo gurmada oo la diyaariyey si falku markuu dhaco, hadduu khasaare ka dhaco, laydhaha dhaawacyaa la qaadaya oo weji laga dhigayey, dhanna laga tusayey dadka la odhanayay dhaawacyadii si walaaltinimo iyo hilaba loo qaado, laakiin aan ahayna qorshe kala ahaa. Ambalaasyadaasi waxaa ku buufisnaa calanka Turkiga iyo calanka Jabuuti mid ka mid a. Dadka deegaanka Lowya Cadda xagga Somaliland markaan la hadalnayn weydiinan nidhi, war Saylac oo dhakhtar ku yaalo oo Luqay ku yaalo, Looyacadda lafteeda ku yaalaan, maxaa dadka loogu daweyn waaya xagga Somaliland ama magaalooyinka kale Somaliland lagu soo qaadi waayey? Ambalaasyadu siday soo dhaafeen baan weydiinay dadka xagga Somaliland joogay reer Somaliland. Waxay yidhaaheen buuq badan iyo sawaxan badan baa la sameeyey. Markaan ambalaasyada mid ka mida weydiinan, waxay nagu jawaabay ambalaasyada xuduuda male, xuduuda male ayay nagu jawaabeen markuu falku sidaa u dhacay weeyey. Marka arrintan waxaa ka qayba mas'uuliyiin Somaliland xilal ka soo qabtay, sida maareeyihii hore wakaaladda caasimadda Hargeysa, Master Maxamed Cali Daarood, oo isagoo arrintan labadii cishe u dambeeyey, shalay maantaba, isagoo arrintaa aada uga hadlayey oo ka faalloonayay, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Bulxar iyo mas'uuliyiin gobolka Salal, hadday yihiin ciidamo iyo hadday xoogayaal yihiin ba dowladda hoose, xogayaa dowladda hoosena arrintan qayb buu ka ahaa. Waxaana shirqoolkan loo doonayey oo looga gol lahaa nabadda xukuumadda Somaliland ee ka wada deegaanadaasi geerisana la dhigay dadkii deegaankaas ee reexebeedka ah iyo wadaalaha ahaa weligood baalka wada deganaa in lagu carqaladayo, lagu carqalgeliyo. Waxaana arrintaa inoo caddaynaysaa in arrimahani arrin sirdoona ahayd, in la doonaya in dagaalka la ballaadhiyo. La yidhi Ciisa wuxuu afduubtay Isaaq, Sacad Muuse ina Sacad Muuse buu afduubtay iyo qolo Isaaq u afduubtay, oo dagaalkiiba u ballaadhay. Isla maalinimadii dambena dad baa miidiyaha ka hadlo oo yidhi waxaanu ka digaynay wataa dhacday. Waa ninkaa iminka aan sheegayay markii hore mas'uulka wakaaladda ka ahaa ayaa arrintaa isaguna aad uga hadlay oo bunbuninaya. Waana nasiib darra runtii in arrimaha noocan oo kale ay criminalka ee khatarta ku ah jiritaanka iyo badqabka nabadgelyada sirdoonka Jabuuti ka soo shaqaynayo dad reer Somaliland inay qayb ka yihiin, aad bay nasiib darro waa runtii.
Nabiil, sida aan xogaha ku hayno, sarkaal ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo deegaamadaasi ka soo jeeda ayaa watay ciidamada tan qalalaasaha sameeyey iyo rabshadaha. Sidoo kale ambalaasyo aan haysanin amar sidee ayay usoo gudbeen oo ay kusoo dhaafeen kantaroolada iyo meelaha, maxaanku dhahdaayey, lagu jeegarayo baabuurta?
Walaal, waa su-aal aad u muhiima. Ciidamada horta waxaan ku bilaabayaa su-aashaada koowaad. Ciidamo waxaa jiray muddo dheerba xagga Jabuuti lagu tababarayay, oo markii horena Turkigu intuu qaaday la soo celiyey, oo faylkiisa oo haya ninka la yidhaha Saadiq John, madaxweynaha Jabuuti inantiisa qaba. Wuu ku jiray nimankii habeenka dhaweyd hawsha fulinayey ayuu ninka aad sheegaysaana qayb ka ahaa iyo ciidamadu watayba. Waxaa isweydiin mudan oo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland ba in la isweydiiyey walaaleetay, sidee ku dhici kartaa oo loo ogolaaday Caysha Cadda oo magaalada gudaha Somaliland ah oo dad shacabi ku dhaawacmeen, iyadoo la geyn karayey deegaanada Somaliland ee kala duwan oo gawaaridii iyo cid walba walba joogeen, sidee loo ogolaaday in ambalaasyo Jabuuti ay soo galaan? Taa waxaa ka sii daran, ambalaasyadu markay soo galeen gudaha Somaliland maxay sideen? Ma iyagoo madhan bay yimaadeen, mise iyagoo hub kala duwan sida, mise iyagoo arrimo qaraxyo iyo dhibaatooyin wada? Taa lafteeduna in baaritaan la geliyo oo saraakiisha iyo ciidamada amniga ee arrimaha khuseeya na dhegaysan doonaa inay baaritaan geliyaan, ilaa ambalaasyo madhan Jabuuti kama soo gelayaan. Jabuuti aynu ogsoonahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagantahay. Taasi waa mid. Dadka ku dhaawacmay haba yaraatee ma ahayn dad reer Jabuuti u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay ahaayeen dad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi Ilaahay u bogodhayaan leenahay, waana nasiib darro. Waxaana su-aal weyn la weydiinaya mas-uuliyiinta gobolka Salal, hadday ciidamada sirdoonka yihiin iyo hadday saraakiisha yihiin iyo haddii amniga badhka kantaroolka Low iyo Caddo iyo kantarooladii lasoo dhaafoo dhan ciidamadii joogay In la weydiiyo ogolaanshaha ayaa soo daayey ambalaasyada.
Waayahay, mas-uuliyiintan gobolka Selel mafar baa ku godan oo iyaga laftoodaaba la shaqaynaya sirdoonka Jabuuti?
Far keliya kuma godna, dhacdooyin fara badan oo dhacay baa jirta oo cadeymahoogii loo hayo oo dagaalada ay ka qayb qaateen 8dii bilood ee u dambeeyey dagaalada deegaanka uu ka socday walaal. Waa cadeymaa la hayaa oo waxaa la hayaa xogayaha dowladda hoose oo amar lasoo siinayo Ugaas Mustafa leeyahay dagaalka galo ka qayb gala. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee Geerisa ciidamada Somaliland lagu weerarayba.
Ugu dambeyntii, Nabil, gogol nabadeed ayaa taalla deegaanka Geerisa. Dad badani gogoshaasi waxay u arkaan mid madhalaysa oo aan guulaysanaynin, maadaama oo dadkii muhiimka ahaa ama labeenta ahaa aanay ka mid ahayn, sidoo kalena ay dee dhacayaanba dagaallo iyo qalalaasi oo deegaamadii ay kala qabsanayaan maxaabiis. Gogoshaasi sidaad u arkaysaa adigu?
Dadkaasi waa dadka marka horeba Itoobiya ka yimiday ee magaalada Cayshaca ka soo duulay ee dhibaatooyinka deegaanada la soo galay. Caaqilkii beesha Ciise iyo salaadiintii iyo cuqaashii meelaha Samaroon ee shalay toole hadlayay waxay yidhaheen annaga dadkayga waxaa la odhan jiray dadkii xeebaha. Hadalkaa waxaa odhanaya caaqilka beesha Ciise, weliba beesha Mamaasan la yidhaa. Sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil wuxuu yidhi war si gaara beesha Mamaasan iyo Maxamed Case oo xeebahan degan iyaga si gaara nabadda ha loogu sii talo. Hadallada halkaa mas-uuliyiinta labadaa nin oo laba nin oo Mamaasana ka soo baxaya. Odayga caaqilka wuxuu sheegay in fidnadan loo soo xawilay deegaanka, dadka deegaankana aan Gadabuursiyo Ciise la kala odhan jiray ee dadka xeebaha la odhan jiray. Gogasha marka hadallada caaqilada iyo salaadiintaasi isweydaarsanayeen halkaa walaal waxaa ka cad dadkii deegaanku inay wada fadhiyaan xeebaha deganaa. Dadka markaa Itoobiya ama Diridhaba ama Cayshaca kasoo dhibaatada kasoo alifaya ama Jabuuti gudaheega kasoo wada ayaa dhibaatada wada. Maaha dadka maanta heshiiska la kala dhex dhigay. Dadka heshiiska la kala dhex dhigaya waa dadka deegaanka ahaa ee inigan iyo abtigii ahaa ee inan iyo abtigeed ahaa ee iswada dhalay. Sidoo kale walaal waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa jananka ciidamada qalabka sidee Somaliland ee Nimcaan iyo taliyaha bileyska iyo wasiirka arrimaha gudahaba iyo mas-uuliyiinta kale dhegaysan doonaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hadda madaxweyne safar buu ku maqan yahay. Aad iyo aad dhiig cusub iyo dad daacad u ah dalkan iyo dadkan Somaliland loo magacaabo xilalka ciidamada sirdoonka checkpointiyada aynu xadad kala leenahay Itoobiya iyo Jabuuti waa laga maarmaan si nabaddu ay u xidhanto, qulqulatooyinka deegaanada ka imanayana nabadooda loo adkeeyo. Waa in wax layska weydiiyo dhacdadii ugu dambeysay sirdoonka Jabuuti gudaha Somaliland ka fuliyey, yaa ka dambeeyey iyo ambalaasyada soo daayay calanka Turkiga iyo calanka Jabuuti wato. Waxaasoo dhan mas-uuliyad bay leedahay. Mas-uuliyaddaasina waxa weeye ay xil saaran tahay mas-uuliyiinta aan tilmaamay inay tallaabo ka qaadaan si nabadgelyo adag oo dalkan dalkiisa hore noqdo oo deegaanadana deegaanadiisa hore noqdaan. Aad baa kuu salaamaya.